Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aneebsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aneebsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wadada oo ah buurta yare ku gudban, muxuu ahaaye, marka laga yimaado xagga magaalada xigta loo socdo xabsiga iyo taliska iyo kuliyadda iyo buurtaasi dhibaatay nagu haysay dhinaca baabuurta yaryar siiba iyo bajaajka. Dadweynaha jimcaha soo booqanaya maxaabiista ee xabsiga tegaya dhibbay ku haysay, dadkayga u shaqa tegayana dhibaatay ku haysay. Isku tashi iyo feker aanu isla nimiyo annaga iyo saraakiisha taliska asluubta aanu ka tashanay, waxaanu go-aan ku gaarnay dhabadaas wixii aan ka qaban karra inaanu ka qabanno. Waxaanu shirikada dhismaha ee Baaka ayaanu heshiis la galnay inay shirikada qalabkii iyo ruularkii iyo cagaftii buurtaa naga geliso. Wayna gelisay, 300 oo mitir weeye wadadaasi. Hadda waa wado caadiya weeye oo siman, inkastaanay dee wado la saaray bahalkii ahayn, daamur la mariye aanay ahayn. Waa wado cara kaawa ah oo siman oo aan hadda wax dada wax dhiba aan dadweynuhu ku qabi doonin, iyo cidda nagu soo socota iyo cidda taliska ka tegaysa iyo cidda kusoo socota midna aanay dhib ku qabi doonin. Awal dhibaatadan hayse waxay ahayd buurta cagaf baa la geliyey. Cagaftii markaa la geliyey, dhagaxii oo sidiisaa soo baxay, dhagaxiina ciiddii waxaa ka gurtay dabayshaa ka qaaday. Gaari kasta oo dalcadda isilaha fuul wuxuu ahaa gaari yaroo dhan mid dib u noqonaya iyo mid muxuu ahaa taayiradu qarxaan, aad baa loogu dhibanaa. Laakiin Ilaahay mahadii weeye, waxaan wado siman oo xitaa aanu markii dambe ciidda kaga namnay olyo ku shubnay. Maasha Allah, hadda waxa weeyaan dee qofkii malaa waa arkaya wadada wanaageeda. Waxyaalaha isku tashiga waxqabadkeena ka mid tahay. Waxyaalo kale oo badan oo aanu ku tala jiraana waa jira, haddii Alla idmo, oo waqtigooda iyo waqtiga aanu qabanno aanu soo bandhigi doono insha Allahu.